Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa ka qayb qaatay ololaha bilaha ah ee nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda Muqdisho oo maanta ka dhacay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa socod ku soo maray goobaha qashinka laga gurayo ay ka mid yihiin degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid oo uu si gaara maanta uga qayb galay. Waxauna gacantiisa uga qayb qaatay gurista qashinka, isagoona ku dhiirigeliyey shacabka Muqdisho in kaalintooda iyana ay ka qaataan bilic soo celinta caasimadda. Injineer Yariisow ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Muqdisho inay ilaaliyaan nadaafadda deegaanadooda, islamarkaana tillaabo laga qaadi doono cid waliba oo qashinka ku shubta guryaha hortooda, laamiyada iyo goobaha kale ee bulshadu isugu timaado. Waxauna sidoo kale digniin u diray ganacsatada ku ganacsata hareeraha wadooyinka Muqdisho. Waxa uuna ugu baaqay in ganacsatada ay kala qayb qaataan ololaha bilic soo celinta caasimadda, sidoo kalena ay kala shaqeeyaan nadaafadda goobahooda ganacsi. Waxa uuna tilmaamay gudoomiyuhu in maamulkiisa uusan aqbali doonin nadaafad darro lagu arko goobaha ganacsi ee Muqdisho, oo looga baahan yahay in cid waliba mas-uuliyad gaara iska saarto nadaafadda iyo horumarinta magaalada caasimadda ah, si aynula tartanno caasimadaha horu maray. Injineer Yariisow ayaa hadalkiisa ka sheegay kadib markii shacabka degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan uu maanta kala qayb galay howlo nadaafadeed ay ka wadeen degmooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa saxaafadda la hadlay isagoo ku guda jira ka qayb qaadashada howlaha nadaafadeed. Waxa uuna ka hadlay ujeedka halkaasi uu u tegay iyo digniin uu u diray shacabka iyo ganacsatada Muqdisho.
Ujeeddada marka ololaha wuxuu yahay in bilicdii magaalada la soo celiyo, bulshada lagu baraarujiyo nadaafadda iyo ahmiyadda ay leedahay, iyo inaan dhammaanteen fahamno adeegga nadaafadda inuu yahay adeeg aasaasi ah, qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato. Magaaladan waa magaaladaadii, waa caasimaddii dalka, caasimadaada nadiifso, ilaasho. Intaas ka sokow, waxaan aad ugu mahadcelinaa haweenka Soomaaliyeed oo runtii mar walba na garab taagan, markay noqoto ololo nadaafad, markay noqoto ololo wacyigelin. Ayagana ma iloobi doono oo dadaalkooda iyo waxayna tusaysaa sida ay waddanka inay leeyihiin u aaminsan yihiin.
Gudoomiye Yariisow waxaa ololaha nadaafadeed kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo maamulada degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, waxaana ololahan la qabtaa bil waliba Khamiista ugu dambeysa. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, KGS TV.